Gobolka Saraar ee magaala madaxa Caynabo ku nool. Aragtidayda markaan isu soo gudbo, indhoweydba waxaa socday dagaallo iyo ololayaal la shidaayey oo isir ku salaysan oo ay bilaabeen dad, maxaan idhahdaa, sheegta Soomaali qabaa'illa ah oo qabaa'il sheeganaya, dadkaas oo waxa weeyaan dhul badan iska soo baahaystay, ahna kuwii Soomaaliya jebiyey ee fashiliyey, oo magacaasoo la yidhahdo magaca Daarood. Magacaasi waxa weeye qarannimadii Soomaaliya isagaa burburiyey, isagaa dadka cunay, isagaa waxa weeyaan xal keeni waayey. Magacaas ayaa marka hore dalka Soomaaliya burburiyey. Taariikhdiisa oo dhan waa soo dhigi doonaa. Raggii dalka soo xukumay, xasuuqyada ka geystay, ilaa iyo Cabdulle Xasan, ilaa iyo maxaan idhahdayey Maxamed Siyaad Barre, Cabdilaahi Yuusuf, Qarmaajo, Ciro, dadkii dalku eeday bay ahaayeen, kuwaas oo ay ku salaysan tahay isir. Isirkaasu aan meel fadhiyaynin, haddana sii degayo, iyagana aanay waxa la waraabe lafihiisana uma roona, laf dulee taalana uma roona, meel ay ku fadhiisanaysaa ma jirto. Markii la arkay in, maxaan idhaahdaa, 30 sannadood ay Somaliland nabadgeliyo, 32 sano ay nabadgeliyo iyo horumar ku tallaabsatay, waxaa laga ololeeyey ilaa iyo meel kasta ay joogaan sidii loo burburin lahaa ee loo fashilin lahaa. 91-kii waxaa la dhistay, markii dowladdii rajiimkii Siyaad Barre uu dhacay, waxaa la dhisay Somaliland. Way isu timi, beelahoo dhan way isu yimaadeen, waxay samaysteen dowlad. Wax way qalloocan karaan, cidina wax way qalloocan kartaa. Nin wax qalloociye iyo nin wax toosiyaba way ku jiri karaan dadka soo mara maamulka, laakiin waxa weeyaan burburintu wax la dhisay sida loo burburiya way fududahay, sida laakiin loo dhisaa way adagta. Maamulaa ka socday Laascaanood. Somaliland maalintii tagtay tuulay ahayd, xashaashadaana way ku jirtaa. Laami yar baa dhex maraayey oo Jaynihii dhigay. Waxaasoo maamulahoo u kala dambeeyey oo u kala horreeyey oo daaroodiisan ahaa, hal laami oo ay dhigeen ma jirin. Maantana siday u eg tahay iyo sida la gaadhsiiyey waa la arkaa. Waxaa uun lagu talagalay in la burburiyo. Waxaan anigu soo jeedinayaa aragtidayda, hadday caynkaa garteen, horta ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato sartu meeshay ka quruntay, waa inay ogaato sartu waxay ka quruntay oo waxaa hare iyo dibba Soomaaliya u fashiliyey waa magaca Daarood. Iyo isla weynida. Hadday maamulka qabsadaanna xasuuq iyo boob iyo dhac bay ku salaysan tahay arrinkoodu. Waa ummad badan, wax waa laga yaabaa dad wanaagsan inuu ku jiro, laakiin majority waa dad la yaab leh weeye. Waayo taariikhdan kusoo dari qaadi doonaa. Waxa weye ilaa in Cabdulle Xasan yaa horar buu ahaa, ummadda soo maray oo cunay dadka. Marka taariikhaan laga soo dadkii maxmiyadda Ingiriiska ku noolaa, marka 70% buu dilay. Kii la socdayna waa dilay, kii aan la soconna waa cunay. Gabayadiisa iyo halkudhegiisa ayaanay ka muuqata. Gabayadiisa waxaa ka mid ahaa in Cabdulle Xasan: "Ismaaciil Mirow, taladu waa idinkaa maqan, maandhow ha ogaabin, waa abaabadaydii, maandhow berrey soo ekanaadhi sidiisii, maandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali, maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaan." Macnaha waa dadcunnimo weeye. Taasi waa taa. Iminka waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba ha ogaato, Irir Samaalena ha ogaado. Meel waxaan leeyahay, hadday sidaa ku baaqeen oo sidaa ku yeelaan, waxa weeyaan nin waliba dhulkiisa iyo deegaankiisa ha joogo, ha ku filaado. Markaan ka hadalo tanay maanta u dambaysa, dhulkoodii way haystaan. Waxaan soo jeedinaynaa inaan loogu tegin Hargeysa. 10,000 oo qalas baa jooga oo daaroodiisana Burco waa joogaan, dhismahay ku leeyihiin, cid wax kuma yeesho. Berbero way joogaan. Garoowe laga heli maayo, Garoowe laga heli maayo inan yaroo buriiqaba oo Isaaqan buryada laga goyn laga heli maayo, Boosaasana laga heli maayo, Gaalkacyana laga heli maayo, Qardhina laga heli maayo, Laascaanoodna laga heli maayo. Waxaan leenahay dadkaa dhulkaa jooga ee xaggana, maxaan idhahdaa, qalasyadoodu ha u wada gudbaan, nabadgelyo ha ku tagaan. Daaro dhulkiisu ha ku filaado, ha ku filaado dhulkiisu. Beelaha galbeedka, maxaan idhahdaayey, Ciise iyo Gadabiirse iyo Isaaqna waxaan leeyahay isu tashada oo hadday diideen dee waxa weeyaan awalba dhaqaalayna kama soo geli jirin. Baddii casaadna waynu haysanaa, dekadii Berberana waynu haysanaa, dhul istaraatiijiyana waynu haysanaa. Dhaqaalayna kaga baxa mooyaane dhaqaalayna kama soo geli jirin. Ha la isku tashado, ha laga saaro waxa weeyaan axdigii ay ka baxeen. Wacda lagu qaban doonaaye ha ka baxaan, ha laga baxo, waxa laga bedelo dhiijiyada, wasiirada, maxaan idhahday, qalasyada. Waxa weeyaan nin walba gurigiisa ha ku filaado, nin walba gurigiisa ha ku filaadaanu leenahay, nin walba wixiisa ha ku filaadaan. Dadka maxaabiista ee la kala haystaan waxaan soo jeedin lahaa in si nabadgelyo ah loola kala wareego. Wax badan baa iyagaba laga hayaa hore, kuwa ay hayaanna haddii ay dee laayaanna ha la arko, haddii oo waxa weeyaan dee hal yaalaaba waa heli yaal. Haddii ay hayaan oo nabadgelyo ku hayaan oo ay waxa weeyaan dee hala la kala wareego. Xildhibaanaa laga hayaa, saraakiil saraa laga hayaa, aarsadaa laga hayaa. Ina Cabdi Bootaan waa nin, waa nin weeye, ninkama weyna. Hadday dilaanna rag waa loo hayaa, hadday ku bedelanayaanna waa loo hayaa. Ya taasina waa taa. Waxaan leeyahay dadka wixii abaalena ku leh ee axdigii adkeeyey, sida Ina Cambaashe oo kale, si wacan ha loola dhaqmo, meel wacan ha la dejiyo, furanta dagaalka ha laga saaro. Wixii abaalena ku leh ee axdigii adkeeyey lagu ballamay, si wacan ha loola dhaqmo. Waxaan se leeyahay suurto geli mayso. Xagganna waxbaan ku xasuuqaya, waxaygana gaara baanu leeyahay, waxaagana waa kula leeyahay. Wax caqliga gala maaha. War dib ha la ysugu tashado, dib ha la ysugu tashado. Aayad maaha axdi qarameedku, xadiisna maaha, waa wax waxna laga bedeli karo, waxna lagu toosin karo. Baarlamaan iyo guurti baa jira, guurtidooda, baarlamaankooda wixii ka soo baxay, qofkii aan dee dalka abaal gashan, dee qofkii dadka nimaan abaal gelin iyo iga walaala, kii abaalayna ku lahay abaalkiisa hala mariyo. Wixii aan abaalayna ku lahayn dee guryahooda ha loo diro, iyadoon ciidina waxba yeelaynin. Waayo guri Laascaanood laga dhisto ma ogola, mid Garoowe laga dhisto ma ogola, in la wada noolaado ma ogola. Hawyena Erer Samaalena waxaan leeyahay, waa aragtaan Erer Samaalow, annagu gurmad idinkama baahnin, ciidan idinkama baahnin kale. Maalinba reer bay ku ururayaane, marba maalinba meel bay ku duulayaane. Yaa ka tashada, ka tashada, dibna Xamar yaana idinku xukmin. Waa aragtaan hadday Jigjiga joogaan iyo hadday, maxaan idhaahdaa, Garowe joogaan iyo hadday Boosaaso joogaan, Iyo hadday, maxaan idhahdaye, NFD joogaan, waa isku sawd. Magaca arlada qorribayna waa magaca. Haddii Irir Samaale soo baxay, dee waxaa ka horreeyey Daaroodisa. Daarood baanu, waxaa dalka lagu gubayna waa Daarood. Waa nimanka Etoobiyaan soo geliyey. Cabdilaahi Yuusuf 78-kii buu soo geliyey Etoobiya, soo geliyey isagoo hogaaminaya gobollada dhexe. Dagaal ballaadhan buu qaaday. Ka markaa haystay oo weerarayey Siyaad Barruu ahaa, Siyaad Barruu ahaa. Way isku cuneen. Markii dambena wuxuu ku taamoba Muqdishuu keenay Tigrey iyo Xabashi keenay oo dadka ku xasuuqay. Daarood buu ahaa, Daaroodaysan buu ahaa. Ciro dagaalkii 77-kii waa ninkii isagoo janankii haystay ah yidhi 84 urur, 83 urur waxaa keentaa nin walba ninka ugu geesisan Jigjiga derajaan siinaya. 83-kii nin ee laga xulay ciidamada markii halkaa la geeyey buu isku xidhayoo saa baas u mariyey, iyadoo dagaalkii Etoobiya iyo Ruush ay ku socdaan. Damiirkoodu waa wada nooca. Siyaad Barre markii la qabsaday ay dalka inqilaabeen, 25 nin bay ahaayeen. 25-kii nin intaanay muddo yar joogin ayuu kuul casu geliyey, gabaydhuu dilay. Markii dambe hanti wadaag buu qaatay, diintaba wuu ka baxay. Aayaadkii qur-aankaabuu beeniyey, nisuu beeniyey, culimmadii tidhi ka daa oo aayadda qur-aankaabuu yuu ku laayey. Sumun iyo thulus wadaad xumu wuxuu idinku shubay wuu idinka shubaynaa ayuu ku faanayey. Meeluu kaga toobad keenayna lama hayo. 50,000 oo qof ayuu aydhkii Burco iyo Hargeysa ku xasuuqa. Wixiiba cafi baa laga qaatay. War maanta ina Khaliif waxaa soo saaray dowladdii Kulmiye, Silaanyaa wasiiru magacaabay. Inqilaab horuu ku kacay, mar labaad buu inqilaabay. Hadalkiisa waxaa ku jirtay: markii hore awood baanaan haynin, maanta awoodaanu iskaga keen celinayna, awood baanu hella, awoodaanu iskaga helno, daaradiisana baan maanta hella. Wacada la idin, wacada la ku qabay, wacada la ku qabay, wuu ku soo qaban doonaa. Waa wada nooca, taariikhdoodu waa wada nooca. In Cabdulle Xasan wuxuu xasuuqay dadkii Somaliland ku noolaa 60% buu dilay dhinac kastaba. Gabayadiisa iyo mahmaahihiisa iyo waxa uu ku hadlo waa la yaqaanaa. Hargeysa 10,000 oo qalas baa jooga oo daaroodiisana. Burco waa joogaan, dhismahay ku leeyihiin, cidi wax kuma yeesho. Berbero way joogaan.